الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الغسل للمحرم. Maydhi buu u baab yahay qofkii muxrim ahaa ee xaj xarmaday uu maydho. Can Cabdillaahi bni Xunayn ayaa xadiidkani laga wariyey. Waxaa laga warinaya waa maxay? Ana Cabdallaahi bna Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo walmiswar bna Makhrama, Miswar ibnu Makhrama, ikhtalafaa, inay iskhilaafeen, bilabwaa, meesha Abwaa la yidhahda iyagoo joogo. Faqaala bnu Cabbaasin baa wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu, muxrimka wuu dhaqi, ra'sahu, madaxiisuu dhaqi. Wa qaala almiswaruna wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu, muxrim ninkii xarmanaa dhaqi maayo, ra'sahu, madaxiisa dhaqi maayo. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullah: fa arsalanii ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa i diray, ilaa Abi Ayuuba ayuu ii diray, Alansaariy. Fawajadtuhu, Abu Ayuub ayaan helay, yaqtasilu, xaaluu maydhanhayo, bayna alqarnayni, labadii tir dhexdood uu ku maydhanayo. Walxaal huwa Abu Ayuub yastatiru, uu isku qarinayo, bithawbin, mara uu isku qarinayo. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, Abu Ayuub baan salaamay. Faqaala wuxuu uhi: man haada? Kani waa kay islaamay. Qultu waxaan ihi: ana Cabdullaahi bnu Xunayn, Cabdullahi bnu Xunayn baan ahay. Arsalanii ilayka, waxaa ii kaa soo diray Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi baa ii kaa soo diray. Yasaluka, xaaluu ku weydiinayo, kayfa, sidee buu, kaana ahaa, rasuulullah, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaqsilu, ku dhaqa, ra'sahu, madaxiisa sidee u dhaqi jiray, walxaal huwa nabigoo muxrimun uu yahay, ku xarman, xaj xidhan. Fawadaca Abu Ayuuba, Abu Ayuub wuu dejiyey, yadahu, gacantiisii wuxuu ku dejiyey, cala thawbi, maradii. Fata'ta'ahu, maradii buu raariciyey, hoos u dejiyey, xataa badaa lii, ilaa uu ii muuqdo, ra'suhu, madaxiisa ilaa uu ii muuqdo. Uma qaala wuxuu yidhi liinsaanin, qof wuxuu u yidhi, yasubulmaa, biyaha ugu shubayey, calayhi, dushiisa ugu shubayey, usbub, shub buu yidhi biyihii. Fasaba, insaankii wuu shubay biyihii, calaa ra'sihi, Abu Ayuub madaxiisuu ku shubay. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisii buu dhaqaajiyey, biyadayhi, labadiis gacmood buu ku dhaqaajiyey. Fa aqbala, waa horay u soo dhigay, bihimaa, labadii gacmood, wa adbara, gadaal buuna u dhigay gacmihii, madaxuu horay iyo gadaal ugu socotiyey. Uma qaaluu haakadaa, saasaan ra'aytuhu, nabiga arkay, sala allahu calayh wasalam, yafcalu, asagoo samaynay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: faqaala almiswaru baa wuxuu yidhi libni Cabbaasin, wuxuu yidhi: laa umaariika, kula doodi maayo, bacdahaa, dhacdan gadaasheed, abadan, weligeed kula doodi maayo. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Xunayn ayaa laga wariyey, waa taabici iqa ah. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu arday u ahaa, wax ka qaadan jiray. Marka waxaan goojoobka ahaa buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Miswar ibnu Makhrama, waa laba saxaabi oo jaliileyna oo iskhilaafay oo ismaan dhaafay. Annagoo markaas muxrimiin ahoo sii soconna meesha Al Abwaa la yidhaahdo, waa meel Maka iyo Madiina dhexdooda ah, xagga Madiinayna raacsan tahay oo tuulooyinka Madiine laga xukumay berigaa hore ahaan jirtay. Waa meeshii nabiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam ay ku geeriyootay oo ay ku dhimatay weeye. Fawaafathaa bilabwaa'i ow bishicbi lxajuuni alwafaa. Cabdullahi bin Cabbaas marka wuxuu yidhi ninka muxrimka ah markuu maydhanayo waa maydhanay, taa maxalu itifaaq ba ahayd. Madaxa dhaqidiisana uu ku diray, madaxa wuu dhaqi. Miswar muxuu yidhi: maya, madaxa dhaqi maayo, inta kale muu ka maydhay. Madaxa tin baa ku taalla, haddii la dhaqo, la marmaroojiyo oo la rugo, inay tin go'daa laga yaabaa. Wixii marka wax xaaraama ku gaadhsiinhayana xaaraam. Kana wuxuu leeyahay laazim iska laazimi maayaanoo inaad madaxii dhaqdo adoo muxrima tintaadina ayna goyn way dhici kartaa. Markii hadalkii laiska hor keenay oo yani maaragtay la isfahmi waayey, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi: aniga Ibnu Xunayn, Cabdullahi ibnu Xunayn buu ii diray, Abu Ayuub Alansaari buu ii diray. Wuxuu yidhi: soo weydiiyey Abu Ayuub.
Ninkaasaana kala saari. Abu Ayuub oo maydhan hayaanu imaaday buuri, ku maydhanhaya bayna alqarnayn, labada gees dhexdooda. Isagaa fasiri doona insha Allah, kitaabka fasiri doonee. Ceelashii hore berigii la cabbi jiray yaa waxaa la samayn jiray laba tiir baa labada dhinac ceelka laga suuraya, laba tiir. Labadaa tiir waxaa laba ganood bay leeyihiin dabcan. Waxaa la kor saarhayaa geed dadbin ah, la kor saarhayo culus, waa lagula xidhxidhi. Geedkaas waxaa lagu xidhi birtii godnayd ee cajaladda ahaan u wareejin jirtay, xarigga ee bakrada la dhihi jiray, xadhigga wareejinaysaa lagu xidhay, dhexdaa loogu xidhay ceelkaa lagu marka bas baasha birta. Marka waxay sahlaysaa markii dawadaanta lasoo bixinayo ayay wareejinaysaa, way sahlaysaa. Markuu ku dhacayana saasoo kale way fududaynaysaa. Marka labadii tiir ee midkan dadbatiinka ah ee bakrada lagu xidho lagu la saarahayay labada dhinac dhexdooda isagoo joogo, ceelkii iridiisa kama dheera dabcan, oo meeshaa ku maydhanhaya, marana isku asturay, isku xayndaabay oon la arkaynin, markuu maydhanhayaanu imaaday. Waan salaamay. Waxaa la salaamay Abu Ayuub. Salaantii uga radiyay dabcan way ku jirtaa meesha. Bacdigeed su-aashii man hada, waa kee ka islaamay? Waxaan ihi Cabdullaahi ibnu Xunayn baan ahay, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ii kaa soo diray. Wuxuu ku weydiinayaa nabigu see madaxa u dhaqi jiray markuu muxrimka yahay. Macnaha waxaa meesha muttafaq ah inuu nabigu maydhan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Madaxa see u dhaqi jiray markuu uu leeyahay, wuxuu rabaa inuu caddeeyo nabiga madaxa inuu dhaqi jiray ini kale. Su-aashiina wuxuu ka dhigay kayfiya, maxaa yeelay Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ogyahay isagu markaas oo muxaqiq agtada ka ah inuu madaxa inuu dhaqan jiray. Marka wixii uu ogaa ma weydiinhaya, wuxuu weydiinhaya oo caddaynhaya habkii asagoo muxrim madaxa u dhaqay nabiga sala Allahu alayhi wasalam, inay madaxii sidii la rabana loo dhaqan karo markaas sii caddaynaya. Marka Abu Ayuub marka gacantii maradii asaga asturaysay uu gacanta saaray, hoos buu u dhigay, madaxiisi baa soo baxay. Madaxu markii tuso madaxii soo baxay yuu qof biyaha ugu shubay, yuu yidhi biyaha madaxa ku shub. Markaasuu madaxii gacmihiisaa u marmariyey hore iyo gadaal, fa aqbala bihima wa adbar, hore iyo gadaal buu gacmihii madaxa u marmariyey ugu dhaqaajiyey. Markaasuu yidhi haakada ra'aytuhu sala Allahu calayhi wasalam yafcal, saasaan arkay isagoo muxrima oo madax maydhanaya oo sidaas samaynaya. Riwaayaddu waxay tihi Miswar ibnu Makhrama oo Cabdullahi ibnu Cabbaas la dooday baa marka hadlo wuxuu yidhi laa umaariika bacdaha abadan, dhacdadan hadda dhacday gadaasheed weligaa kula doodi maayo. Maxay nin habad ahoo sugan oo wuxuu sheegayo ay ka sugan tahay baa tahay, ninkii wax ismoodsiiyey baa aniga ah. Wuxuu yidhi sheekha xaafidka alqarnaani alcamuudaani labada tiir weeye, alladaani labada tiiroo tushaddu fiihima alkhashaba lagu xidho, ayaga lagu xidho, tushaddu fiihima labada tiir lagu xidho alkhashabatu geed, allatii geedoo tucallaqu calayha lagu dhajiyo albakra, bisha yani birta cajaladda ah, birta cajaladda lagu dhajiyo. Marka xadiidka axkaamta ku sugan waxaa ka mid ah masaa'ijta ijtihaadka in laga doodi karo, laiskuna khilaafi karo. Haddii mid walba uu labada doodayso uu isleeyahay adigaa toosanoo xaqa adaa haya, laakiin in lagaa haya haddaad og tahay oo masalada lagaa hayo qofka inaad doodsiiso ood iska dhibto ama aad dadka u tustaba inaad adigu yani maarata xaqa aad ku sugantay, taa ma bannaano. Laakiin haddaad isleedahay xaqa adaa haya, waad ka doodi inta tabartaa. Markii laisqabsadoo la doodana ninkii aqoon in laga helahayo masalada ku saabsan loo malaynhayo in laisula noqon hayo, xadiidku wuu tusaya. Qabuul khabari lwaaxid, qofka keligii khabarkiisa in la aqbalay. Maxay nin baa la dirsaday, wuxuu ka soo sheegaa Abu Ayub baa la aqbalaya, u fiirso, xadiidku wuu tusaya. Saxaabi saxaabi inuu aqoon ka qaadan karo oo saxaabadu ay wax kala warin jirtay, kala qaadan jirtay, waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay Ibn Cabbaas baa wuxuu ka dalbayaa inuu ka qaato hadda caddayntii Abu Ayuub. Haddii naskii la helo ijtihaadkii muranka inuu dhammaanayo, naska loo noqonayo, xadiidka waa laga qaadanaya. Qofku markuu maydhanayo inuu bannaan ku qabaysanin uu asturo, is asturo, xadiidka waa laga qaadanaya. Qofka markuu maydhanayo oo tahaaro qaadanayo ama uu tahaaro ama maydhanayaba, qofkuu kaalmaysan karaa ama astura ama biyahaba ugu shushuba. Qofku markuu tahaaro qaadanayo hadduu dad ka asturan yahay wuu hadli karaa, laakiin markuu xaajada uu fadhiyo maya, ma hadli karo, way kala duwan yihiin. Ninkii tahaaro qaadanayo maydhanayay ama weyse qaadanaya waa la salaami, xadiidka yaa tusaya. Madaxa marka la maydhayo gacmaha la marmarin, horay iyo gadaal baa loo marmarin, habka loo dhaqo madaxa. Haddii aad cilmi iyo aqoon sugan aad leedahay oo wixii muxaqaq uu kaa yahay lagugu se qabsado, inaad iska taxqiijiso oo adoo og inaad yani wixii agtaada bayaan uu ka yahay aad taxqiijiso oo Qofkii qanciso waa laga qaadanaya xadiidka. Waxaan anaaba oge maxaan kala hadlay inaad dhahdo maya. Axkaamtaas iyo waxyaaba la mida oo xadiidka uu ku dhawaaqayay iyo xadiidka laga qaadanaya. Hada baabu fasqi lxaji ila alcumra, xajkii oo la fasakho, cumro loo fasakho, loo bedelo ayuu xadiid baabkani ka hadlaya. Alxadiidu alawal: marwiyun hada alxadiidu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, aabihii asaga Allah kala ahaado. Qaala wuxuu uhi Jaabir: ahalla nabiyu, nabiga wuu xarmaday, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii labadaba, bilxaji, xaj bay xarmadeen, xidheen. Ihlaalku talbiyada dhawaaqeeda waa la dhahaa. Waxaa kaloo ihlaalka loo isticmaalaa alixraam walba. Hadda macnaa alixraam bay ku socotaa. Walaysa maca axadin minhum walaysa maca axadin minhum, walxaal laysa uusan ahayn maca axadin qof oo minhum saxaabada ka mid ah hadyun. Dhawaaqaya bahalkan naga soo bedel baan dhegal gashanaya. Walxaal laysa maca axadin qof midkii micii oo minhum ayaga ka mid ah uusan ahayn hadyun, hadyi uusan ahayn, hayra nabiyi, nabiga mooye, sala allahu alay wasalam. Ya ma fiican, anaa la socda, anaa kaaga dhow. Wuu dhawaaqaya, wuu dhawaaqaya.
Lama kala furi karo. Iska laba.
Bismillaah. Bahalkani waa hallaabay. Haddii muddo la isticmaalo wuu hallaabaa bahalkan, oo weliba si publica loo isticmaalo wuu hallaabaa. Marka hadda wuu hallaabay, in la bedelo u baahan yahay, ku baraarugitaan baa loo baahan yahay. Marka walaysa maca axadin, mid la jirankii oo minhum dadkaa soo xajiyay ka mida xaalo uusan ahayn hadyun, hadyi, hayra nabiyi, nabiga mooye, wa Talxata, Talxa mooye. Waqadima Caliyun, Cali baa ka soo galay, Sayid Cali, min Alyamani buu ka soo galay. Faqaala wuxuu ihi: ahlaltu, waan xarmaday, bimaa ahalla bihi nabiyu, nabiga wuxuu xarmaday baan xarmaday buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Faamara nabiyu, nabigu wuxuu amray, iyo asxaabuhu, asxaabahu wuxuu amray nabigu, an yajcaluuha, inay ka dhigaan ixraamkii cumratan, inay ka dhigaan, oo fa yatuufa, ay tawaafaan, uma yuqasiruu, ay gaabiyaan, wayaxiluu, saa ay ku xalaal noqdaan, ilaa man kaana, ninkii uu ahaaday, macahu, isaga la jirinkiisa, alhadyu mooyeen. Faqaaluu waxay dhaheen: nantaliqu ilaa Minan. Saxaabadii baa odhanay: nantaliqu, ma waxaan aadaynaa, ilaa Mina, walxaal dakaru axadinaa, midka annaga naga mida dakarkiisu, yaqturu, uu tifqayo. Fabalaga dalika, qowlkaasa waxaa gaadhay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaal, nabigu wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, low istaqbaltu, haddaan hore marsan lahaa, min amrii, aniga arrintayda, ma stadbartu, waxaan dib dhigtay haddaan hore marsan lahaa, ma ahdaytu, ma hadyi ma sameeyeen, ma hadyi bixiyeen. Walowlaa anna maci, hadduusan aniga uusan macayga ahaanin la jirankayga, alhadya, hadyi uusan ahaanin, la axlaltu, waan xalaal noqon lahaa. Waxaadad Caaishatu baa xayshay, fa nasakat ilmanaasika, acmaashii o dhan bay qabsatay, kullaha, dhammaanteed, hayra annaha, laakiin annaha ayadii, lam tatuf bilbeyti, beyt Allahi alxaraam maysan tawaafin. Falamaa tahurad, markay daahir noqotay, wa tawaafat bilbeyti, beytka ay tawaaftay, qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, tantaliquuna, ma waxaad la tegaysaan, bixajin iyo cumra miyaad la tegaysaan? Wa antaliqu anigana bixaj, xaj bas miyaan la tegaya? Fa amara, wuu amray Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin, Cabdiraxmaanka ina Abi Bakr ah walaalkeed, an yakhruja inuu la baxo macaha ayada la jirinkeeda uu la baxo ila Tanciim, Tanciim intii ka ah. Factamarat, way cumraysatay, bacda alxaj, xajkii gadaashiisa ayay cumraysatay, radia allaahu canha. Xadiidku Jaabir weeye, xadiidka radia allahu canhuma. Wuxuu yihi Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu xarmaday iyo asxaabtiisa labadaba xaj bay xidheen, xaj bay xidheen. Wax hadyi waday oo xaramka ugu soo hadiyeeyey wadayna waxaa jiray nabiga iyo Talxa jiray, inta kale hadyi maysan wadin. Sayid Calina Yaman buu ka soo galay oo ka soo xarmaday asagana. Markuu xarman hayeyna wuxuu tacliiq buu sameeyeyoo ihlaalkiisi ixraamkiisi wuxuu ku xidhay kii nabiga, ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu, si allaale siduu nabigu u xidhay xajka ayaan u xidhay, camalka uu nabigu qabsan doonaan qabsan doonaa. Wayna bannaantay xajka saddex kayfiyaad yaad ku xidhan kartaa, shan kayfiyaad ku xidhan kartaa markaad xajka aad xidhanayso. Inaad ifraad ku xidhatay waad leedahay, tamatuc inaad ku xidhatana waad leedahay, qiraan inaad ku xidhatana waad leedahay. Inaad cid ixraamkaad ku xidho maba ogidba markaas, laakiin waa isaga xidhayba. Hebel siduu u xarmaday inaad tidhahdana way bannaanta. Hadhow wuxuu asagu qabanhayaad qaban, hadduu tamatuc qabanaya tamatuc baad tahay, qiraan hadduu qabanaya qaarin baad tahay, hadduu ifraad qabanaya mufrid baad tahay. Waxaa kalooba inaad iska itlaaqdaba, axramtu lilaahi tacaala, ilahay dartii baan yaan ixraam u galay. Markaas hadhow adigaa weweecin. Marka hadda ixraamka uu kaa mutlaqa uu kaa xidhmi, muxrim baad tahay, laakiin hadhow midkaas rabtaad ka dhigi. Haddaad rabto ifraad baad u leexin, haddaad rabtana tamatuc baad u leexin, haddaad rabtana qiraan baad u leexin. Kaa itlaaqaana waa lagu inta waa lagu xarmadaa. Marka Sayid Cali wuxuu sameeyey ixraamaka ixraami nabi sala allahu calayhi wasalam ayuu xidhay. Marka nabiga asxaabtiisii wuxuu amray ixraamkii xajkii ay xarmadeen inay cumro u nasakhaan oo cumro u bedelaan oo acmaalul cumr horta hore ay qabsadaan. Meeshii miiqaadka waxaa laga soo xarmaday Dalxulayfa, xaj baa laga soo xarmaday, laakiin markii la imaaday baa waxaa loo bedelay cumra loo bedelay, waa la nasakhay xajkii, cumra loo nasakhay. Acmaashii cumrada qaybihii u muhiimsanaa ayuu marka kuu ishaaray oo niyadaas cumradii loo niyooday oo loo bedelay waa niyadii, waa kow. Tawaafka beytkana waa labo. Tawaafka waxaa iska dawaafa asagana hoos tagahaya sacyigii waa saddex, taqsiirkii waa afar. Bas afartaasabaa lagaga baxaa cumrada, waa afartaas. Markay axmaasha cumrada dhammaystaan oy madaxii gaabiyaan ama xiirtaanna waaba xalaal noqdeenba, waa xalaalba. Laakiin ninkii hadyi waday asagu maya, ninka asaga ah cumro uma bedelaya, xajkiisii ixraamka ku baaqi ahaan xajkii buu markaa dhammaysanaya. Saxaabadii marka way hadleen, wixii camalkaad qabanaysid cumro u bedela yidhi. Muxuu nabigu cumro u bedela yidhi? Muxuu ogaaday inay ay gaalada war badan wado oo ay leeyihiin yani maaragtay bilaha xajka cumro lama qaban karo, waana camal jiray iyo caqiido jirtay waqtigii jaahiliga, tii buu nabigu burburinayay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu amrayba, cillo kale ma jirinba. Markii haddee way iska cumradii camalkeeda la imaadeen, way iska xalaal noqdeen, haweenkooday la joogeen oo yani maaragtay xalaal bay iska ahaayeen. Maalintii markii xajkii uu soo dhawaaday cawuqufka carabay marka dhexdeeda ka xajinayaan, marka iyada ay ka xidhanayaan ayagoo markaas xalaal ah oo ninkii xalaashaha wuxuu qabsan jiro dhan ku dhowaa ayay ixraamkii xajka gelayaan. Markaasay xoogaa hadleenoo waxay dhaheen, ma minaan aadaynaa? Haddee mina waa midda laga Carafa laga sii aaday, ma ogta, yowma tarwiya yaa la aadaa. Mino miyaan iska aadaynaa? Wuxuu dakaru axadina yaqtur, wuxuu waqtigii haweenkii aan isticmaalnay ay nagu dhowdahayba oon yani ehelaysanay oo maydhannay oo raaxaysanay oo qurux badnaanay oo nadiif aan noqonnay oo saa maana rabin. Waddanka anigii fogaa Madiine iyo inta ka dhexayso inaan ixraam ku baaqi ahaano oon basaasanaano oon Ilaahay dartii yani isu dulayno oon u foolxumaano oon jiriif lahaano oo raaxaysi iyo yani nadaafad iyo waxaasoo dhan caraf ay naga fogaadaan baan rabnay. Hadda maxaan iska nahay? Waxaan ajiraan heli doona Ilahay baa og. Saasay u hadleen. Arrinta markii nabiga gaadhay, nabigu sala allahu alayh wasalam arrintii waa ku xumaado, wuxuu yidhi, haddii middan inay dib iga qabsan doonto aan ogahay, horey waxaan u samayn lahaa waxaad samayseen yaan samayn lahaayo, hadyina ma soo kaxeeyeen, xajkana cumraan u nasakhi lahaa, sidiinaan yaan yeeli lahaa. Inay middan dhici doonto haddaan ogahay oo camalkii aan idinku baaqay ee gaalada caqiidadeeda iyo camalkeeda aan ku burburinhayay aadba dhibsanaysaan haddaan ogahay, hadyina ma soo kaxeeyeen, waxaad samaysaan baana samayn lahaa.
Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, waxaa dib u dhigtay haddaan yani horay ugu degdegi lahaa ood saa usoo xarmateen usoo xarman lahaa ka wadan nabi sal alay wasalam haddii aan soo kaxeeye. Ma ahdaytu walowlaa anna maciya alhadya, haddaan hadyi wadin la axlaltu, waa xalaal noqon lahaa, camal cumran ku xalaal noqon lahaa. Saasuu nabi sal allah alay wasalam hadyigaas ay hor istaago. Ilahay baa aayad amray, walaa taxliquu ruusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, taas ay hor istaagtay. Marka wuxuu tusahaya waxay qabteen iyo habkay waxay u dhaceen wax fiican inuu yahay, wanaagsan oo dhibaato uusan lahayn. Waxaadad Caaishatu, markii xajkii acmaashiisa hala bilaaba laleeyahay, umuna Caaisha xayshay. Waa kii xadiis kitaabkii hore aan ku soo marnay, iyadoo ooyeysa nabiga intuu arkay, markuu arkay nabiga asagoo masu'aalin buu yidhi: "Maad xayshay?" Markaasay tiri: "Nacam." Waa waxa Ilaahay uu ku qadaray gabdhaha nabiyallaahi Aadame. Waxaad yeeli ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyt bu nabigu sal alay wasalam. Ninka xaajiga camaasha uu qabsanaya qabso, laakiin tawaaf ha samaynin, baytullahi xaraam ha dhexgelin. Meeshaasna maxaa laga qaadanaya? Naagta xaylka qabto inay masaajidda gelaynin yaa laga qaadanaya. Acmaashii o dhan bay markaa qabsatay, laakiin baytullahi alxaram ma dawaafin, dawaafkii lamaysan imaanin, sacyiga dawaafka ka dambaynayna lamayna imaanin, labadaas bay dib dhigtay, intii kale qabsatay. Markay daahir noqotay wixii u dhammaanaa bay qabsatay oo dawaafkii sacyigii ahaa yay dhammaystirantay, xajkeeda waa dhammaystirmay. Markaas ictiraadkan soo jeedasay waxay: "Yaa rasuulallahi, tantaliquuna bixajin wa cumra wa antaliqu bixaj." Idinku xaj iyo cumro yaad la tegaysaan idinkoo wato, anigana xaj basa ayaan la tegayaa. Hadde waxay cumuumkay ka hadlaysaa, dadkii guud bay ka hadlaysaa oo dadka say u badnaayeen waa maxay? Mutamaticiin inta noqdeen bay cumro gooni u qabsadeen, haddana intay xajkii Maka dhexdeeda ka xadmayeen haddana xajkii gooni u qabsadeen. Laba camaloo kala madax bannaan bay dadkii qabsadeen. Laakiin ayadu maadaama markii ay xajka cumro u nasakhi lahayd waxaan u qabsaday, qiraankii bay ku baaqi ahaatay, oo qiraankuna sida ka muuqato waa camalu xaj bas, cumrada iskaba dhex gashay. Anu hal camal umaan qabtay, camal xaj umaan qabtay. Dadkeena cumro kaamila iyo xaj kaamil ay qabsadeen. Nabi Allow, taas way murjinaysaa, laba camal inaan qabsadaan jeclaa. Nabi sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi: "Adiga waad yeeli kartaa laba camal inaad qabsato, hadda cumro kale u noqo, adna alxil, meel xalaala oo xaram ka baxsan, meesha u dhow intaad tagto, halka cumro ka soo xidho, cumro kaamil oo madax bannaan oo xajkii tii dhex gelaysa aan ahayn hadda qabso." Saasuu nabigu sal alay wasalam. Walaalkeed Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ayuu amray, yidhi: "U rafiiq yeelo, maxram u noqo." Meesha Tanciim la yidhaahdo ayuu markaas ola baxay. Waqtiga hor Tanxiim maysan ahayn miiqaat oo miiqaatulcumra ma ahayn, dhaartaasay jidowday. Ayadu waxay ku duwantahay meelaha oo mawaaqiita cumrada, meesha xaram ugu dhow waay, meesha ugu sokaysa way. Waxay kaloo ay khaasiyadana ka mid ah, ayada xaramkii xuduuddiisa ku taalla, oo Tanciimka qaybo ka mida waa xaram, qaybo ka midana waa xilli. Meesha hadda masaajidka laga soo xarmado xilligu u baxsan yahay, laba tilaabo saddex markaa soo qaataan xaramkii waad gelaysaa, waa meesha ugu sokaysa wey. Meeshaasuu hala geeyey nabi sal alay wasalam. Masaajid badan baa laga dhisay berigii hore oo masaajidu Caaisha la dhihi jiray. Factamarat bacda alxaji ayay cumradii samaysatay, iyadana madax bannaanayd, xajkii gadaashiisa ayay cumradii samaysatay. Marka xajka inay talbiye uu u baahan yahay oo sawdka lagu koryeelahayo, labayka allahuma labayka, ama ixraamka laftirkiisaba kor loo qaadahayo, xadiidku waa laga qaadanayaa. Ninkii cumro ama xaj midkood raba ama labadaba rabo, ixraam waa laga maarmaan, xadiidka waa laga qaadanaya. Hadyi in la soo kaxeeyo waa sunno. Sida fadliga badan qofku waa inuu ifraad ku soo xarmado oo xajka keligii soo xidho, soo nabigu waa sameeyey sala allahu alayh wasalam. Cumradii in xajka la dhex gelin karo oo qiraan laga dhigi karo way bannaan tahay. Xajkii in cumro loo nasakhi karana way bannaan tahay. Intaba xaj waa laga qaadanaya. Shalayna axaadiis ku saabsan waan soo marnay. Jaahiliyadii iyo acmaasheeda in la khilaafo, kas loo khilaafo oo shareecada islaamka la caddeeyo, xadiidka waa laga qaadanaya. Waxyaaba xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah sacyiga tawaaf in lagu magacaabi karo. Maxaa laba meelood baan ku soo marnay waxa magacii sacyigii iyo tawaafkii labadaba magaca tawaafka la isla siinhayo, laba meelood baan ku soo marnay xadiidka dhexdiisa, bal dib u fiiri. Xadiidka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah low buu nabigu low, maxaa la nabiga low iska jir waa kuu yidhi, fa inaha taftaxu camala shaytaan, shaytaan camalkii bay furtaa. Nabigu low muxuu u yidhi? Isagaaba lowdii noo diiday. Su-aal saasaa la keenay oo waxaa weeye markii aad qadarka kula dagaalamayso Qadarka Ilahay markaad lugda kula dagaalamay marka way marka lagu diidan yahay oo aad leedahay haddaan saa yeeli lahaa wax ma dhaceen, hadduu saa yeeli lahaa wax ma dhaceen, markaad saa tiraahdo. Laakiin haddii lowda ay tamani tahay camal ukhrawi oo wanaag badan aad ku tamaninayso, taa qadar kula diriir ma ah, tii la diiday ma ah, tii bay lowdii nabiga ay noqonaysa, low istaqbaltu min amri ma stadbartu, saasay noqonaysa. Marka camalka raajixa dadka asxaabtaada inaad dunyadooda diib yeesho ood waafaqdo camalka raajixa waa laga tegi karaa. Nabigu waa tamaniyey sala allahu alayhi wasalam, laa ifraadkii wax ka fadli badanba ma laha. Inuu ayaga cumradii iyo tamatuci ku waafaqi lahaa oo qalbigooda saa ku diib yeeli lahaa buuna jeclaystay sala allahu alayhi wasalam. Naagta xaylka qabtay axbaasha xajka dhammaan way qabsanay ilaa wixii masaajidka gudihiisa camalka ku tacalluqa mooyeen, masaajidka soo gelitaankiisa camalka ku tacalluqa. Hadda masaajidkii waxaa iska masjida hadda, inkastoo weli ay culimmadu leeyihiin sidii hore ay ku baaqi tahay oo hadda Safa iyo Marwa masaajidka laguma tirinayo, weli masaajidka laguma tirinayo. Naagta xeelka qabto sacyiga way samayn kartaa ay leeyihiin. Haddana kolley sacyiga iyo Kacbada tawaafkeeda iyo masaajidka dhexdiisa bay ka mid yihiin. Naagta xeelka qabto way iska dhowraysa. Marka qofku inuusan magaxa xiiran karin ilaa camaashu inay u dhammaato mooyeene, xadiidka waa laga qaadanaya. Masaajidka naagta xaydka qabta xaaraam inuu ka yahay waa laga qaadanaya. Maxaarimta qofku maxram hadduu yahay waa lala khaali noqon karaa, laakiin ajnabiga way kala diiday. Cabdiraxmaan baaba lagu daray. Marka iyo axkaam fara badan oo xadiidka ka muuqata. Alxadiidu athaani marwiyun can Jaabirin radia allahu canhuma qaal wuxuu uhi qadimnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la soo galnay, wa naxnu naquulu annagoo leh labayka bilxaji. Fa amaranaa rasuulullaahi baana amray sala allahu calayhi wasalam, fajacalnaaha cumratan, cumran ka dhignay wixii aan rabnay. Qadimnaa maca rasuulillaahi baan la soo galnay, walxaal naxnu naquulu waxaan odhanayno labayka ilaahu waxaan kugu ajiibnay bilxaji baan kugu ajiibnay annagoo leh. Fa amaranaa rasuulullahi wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, wuuna amray inaan xajkii u nasakhno u bedelno cumro. Wajacalnaaha waxaan ilaahay ku ajiibaynay waxaan ka dhignay cumratan baan ka dhignay. Waa xadiid gaaban oo xadiidkii horuun caddaynayo. Annagoo xaj soo xidhannay oo ilahay xaj baan kugu ajiibnayna baan imaanay, nabigana aan la soconno, nabigu cumro inaan u wareejinno ayuuna amray. In xajka cumro loo nasakhi kara iyo bilihii xajka in cumraysan kara iyo acmaasha amarka nabiga inay la soconayso oo wuxuu nabigu amray la raacahayay, waxaasoo dhan baa laga qaadanaya. Weliba loo degdegaya amarka nabiga fulintiisa loo degdegay oo tacqiibka ka garanaysa. Muxuu yidhi saxaabigu? Fa amaranaa fajacalnaa, dibdhig ma jiro, nabi Maxamed uu ku amray. Alxadiidu athaalithu marwiin can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal Ibnu Cabaas wuxuu yihi qadima rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa soo galay sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabuhu sabiixata leylatin, habeen subaxdeed, leyladoo raabicatin afaraynaysa, bilidilxija afaraynaysa, muhalliliina bilxaji xaa yihiin kuwa xaj xarman. Fa amarahum wuxuu amray dadkii xajka xarmanaa an yajcaluuhaa inay ka yeelaan acmaashoodii cumratan inay ka yeelaan. Rasuulallaahi ayulxilli, xalaal noqosho tee ahoo aan ku xalaal noqonnaa? Qaalu alxillu kullu, xalaal noqod dhammaantii baad ku xalaal noqonaysaa. Saas nabi sal alay wasalam. Nabiga asxaabtiisii baa waxay soo galeen Makay soo galeen habeen bishii Dilxija, habeenkay afar ahayd subaxdeedii bay soo galeen. Habeenkii bishii Dilxija ay afar ahayd subaxdeedii bay soo galeen. Dilxija markaas waxay bilatay qofka Carafo maalin jumco noqon doonaa, waa xajatulwadaaci, ma garanta? Xajatulwadaac inuu nabigu maalin jumca istaagay baa la garanaya. Waa maalintii soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum, maalintii soo degtay maalin jumca ah, Caraf baa la taagnaa. Marka haddii jumco oo sagaalaad ay jumco noqotay, subaxda marka afar noqonayso, Dilxija afar ay noqonayso, waa subaxdee? Waa subaxada. Markaas waxaa la qabaa khamiis oy kow ahayd, jumco, sabti, axad, subaxabada marka Maka la soo galay. Fa amarahum an yajcaluuha cumra, camalkii xajka ahaa ay soo yani maaragtay sabiixata raabicatin anuu iga gooyey, muhalliliina bilxaji wey, xaj bay xarmanayeen. Wuxuu amray wixii ay xarmanayeen in cumro u bedelaan. Marka nabi sal allahu alayhi wasalam markii cumraha camalkeeda haddee wax lagu dhammaysan kara weeye hal sac ka yar meesha hadday nifaas tahay weliba cumradu.
Hal saac muddo ka yar baa lagu dhamaysan karaa, moogta. Isla markii inay xalaal noqon hayaan bay meesha ka fahmeen. Nabi Allow, inaan xalaal noqonayno cumro haddaan camal shay oon xiiranno, inaan xalaal noqonaynaa noo muuqatee, waxaan ku xalaal noqonayno ma xalaal noqodoo dhanba mise waxyaaba gaaraad noo tilmaami, waxaasaad qabsan kartaa maadna dhihi, maadaama xaj aan sugayn? Nabigu wuxuu yidhi: alxillu kullu, xalaal noqosho dhammaystiran wey, wax idinka xayirnaanhay, wax idinka xaaraan ahaan haya mala, waxaa rabtaan baad samaysanaysaa. Diibka iska isticmaala, iska qabaysta, waxaa rabtaan sameeya, uwaarsada haweenkiina isticmaala, wahaluma jara. Marka xadiidku wuxuu faa'iideynayaa haddii cumro laga xalaal noqdo, qofku xalaal naqad kaamil uunu xalaal noqonayo, meesha laga qaadanayo. Qofkii marka arrin guud inta loo banneeyo, markii arrintii guud loo banneeyo u fahma inay wax gaara tahay, waa loo caddayn wuxuu wax guud inuu yahay. Ayagu cumradii hadday cumraysanaya xalaal noqon hayaan baa u muuqatay, xalaal noqodka waxay u qaateen ashyaada bacdigood inay samaysan karaan. Nabigu wuxuu yihi: alxillu kullu, waa guud, ijmaal weeye, xalaal naqad kaamilaad xalaal noqonaysa. الحديث الرابع مروي عن عروة بن الزبير بالغوري رضي الله عنه قال عروة وحوي: سئل أسامة بن زيد أيا لويديي، والحال أنا أنوب جالس أن فديون كوبجوغ هاي، كيف سيدبو كان رسول الله، رسولك إلهي أو أها صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع سوءها، حجة الوداع نبي سوءها، حين دفع مركو دقاجي وحجك قبشديس ودقاجي سوءها. قال وحوجري: كان وحا يسير كو سعده العنقة، socod dheer dheer buu socon hayay, waasica. Faidaa wajada markuu helo fajwatan, markuu helo meel bannaan markuu helana, nada, nabigu waa degdegayay sala Allahu calayh wasalam. Curwat ibnu Zubayr baa yaa la warinayaa, yaa xadiidka laga warinaya radi Allahu canhu. Qaala Curwa wuxuu yidhi, nabiga la weydiiyey. Curwa asagu waa taabici jaliila, laakiin sanad buu ku hayaa arrintan, ayuu sanad ku hayaa, marka sanadkii buu ku warinaya, qaala uu ku leh, soo goobjoog maahayn. Marka su'ila Usaama, Usaama la weydiiyey, marka goobjoog inuu ahaa baa laga yaabaa haddii saxaabi baa la weydiiyey arrintu ay tahay, saxaabi baa la weydiiyey weeye. Usaamatu bnu Zayd baa la weydiiyey, wa ana jaalisun, weliba anigana meesha goobjoog baan ahay, Usaama lagu weydiinayo waan fadhiyaa. Curwa sidaa leh, nabiga sala Allahu calayhi wasalam xajatulwadaac markuu xajka u dhaqaajinhayay socodkiisu suu ahaa? Kayfa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sidee buu ahaa fi xaajati alwadaaci xiina dafaca, ay xiina saara wamadaa ila acmaali alxaj, markuu dhaqaajiyey oo uu socday acmaasha xajka uu socday, socodkiisu suu ahaa? Wuxuu ihi: kaana yasiiru alcanaqa, socodka canaqa la yidhaahdo ayuu ku socday. Waa geela socodyadiisa wey, fardahaas socodyadooda iyo orodkooda intaasoo magac bay Carabta u isticmaashaa. Soomaalida laftigeeda faraska markii faras uu yahay, orodkiisa iyo socodkiisu magacyo badan bay u isticmaashaa. Asagoo wax gaara moogta oo gaadiidka u sarreeya ahaan jiray berigiisii waqtigiisii. Carabtuna geela laftigeeda, Soomaalida orodka geela magacyo dhowr ay u taqaanaan, saa u badnayn, laakiin socodkiisa ma magacyo ma kuma arag af Soomaaliga. Socodka geelay magacyo badan u isticmaashaa Carabtu. Marka canaq socodka la yidhaahdo ayuu ku socon jiray Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Canaqu waxaa weeye neefka geela ah oo tilaabta ugu dambaysana aan boganin, tartiibna aan u soconin wey. Tilaabta si fiican u yara, yani si fiican u qaday tilaabta, meel fiican dhigahay, meel fiican tilaabta dhigay. Ninkii shaacirka carbada, yaa naaqu siiri canaqan fasiixan buu, yaa naaqu siiri canaqan fasiixa ilaa Sulaymaana fanastariixa. Marka socod aan tilaabo gaaban ahayn, meesha u dambaysana aan ahayn buu nabigu ku socon hayay. Waa markii cidhiidhi u jira moogtahay oo lisur tuban yahay oo qofku tilaabtiisa hadduu faju helo meel bannaan oo ku si fiican ugu dhaqaajin kara hadduu helana, nada, nabigu waa degdegahayay. Marka laba socodoo labadaba waxaa weeye israaculmashi ah, socodkoo la dejiyey, labadaba ku saaban yihiin canaqa iyo nadigu, nadigaana kusii xoog badan dedejinta, macnuhu waa sidaas. Marka xadiidku wuxuu caddaynhayaa uun in haddii cidhiidhi uu jiro aan la degdegi karin oo dhib uu ka imaanayo degdega badan. Hadduu cidhiidhi jirinna qofka xaajigaa si uu danihiisa u gaadho uu si fiican u socon hayo. Intaasuu xadiidku caddaynaya. Alxadiidu alkhaamisu marwiyin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac, xajat lwadaaci buu istaagay. Fajacaluu yas'aluunahu, inay weydiinhayaan buu guda galay. Fajacaluu, waxay guda galeen, yasaluuna, nabiga inay weydiinhayaan.
Fas'ala rajulun yaa ii taalla aniga waa la dhihi karaa, ama faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, isma ogaanin, faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaanan gowricin baan xiidhay, yaan xiirtay. Faqaala wuxuu yidhi: idbax, gowrac hadda, walaa xaraja, dembina kuma saarno. Wa jaa aakharu, ku kala yimid, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, nabi Allow, isma dareemin, fanaxartu, waan dhuun dhabay, qabla an armiya, intaanan gananin. Faqaala wuxuu: irmi, hadda gano, walaa xaraja, dembina ma jiro. Famaa su'ila, lama weydiinin, can shayin, wax yowmaidin, maalinta ayada ah, shaygoo qudima la horamariyey, walaa ukhira, shay la dib mariyey, midna lama weydiinin, ilaa qaala, nabigu wuxuu lahaa un: ifcal, samee wixii aad ka booday, walaa xaraja, dembina ma jiro ku saaran adiga. Saasuu nabigu lahaa sal Allah alih wasalam. Nabiga sal Allah alay, Cabdullahi bin Cumar baa warinaya, wuxuu leeyahay: xajatulwadaac nabigu waa istaagay, wuu istaagay, fajacaluu yas'aluunahu, inay wax weydiin hayaan ayay guda galeen, inay wax weydiin hayaan bay guda galeen. Markaas waa maalintii tobanaadka ayuu meel istaagay inuu dadka tacliimiyo oo u khudbeeyo oo uu waxbaro ayuu u istaagay. Qofku markuu tacliim iyo waxbarid u istaagana, waqti awqaadda ka mida dadka wuxuu siin hayaa su'aalo inay wax weydiiyaan. Waa sunnadii rasuulka sal alla alayh wasalam, inay weydiin hayaan bay gudan kareen. Nin baa marka degdeg wuxuu: rasuulka Ilaahayow, anoo is ogeyn yaan waxaan sameeyey, ee anoo aan gawricii samaynin baan madaxii xiray, madaxii xiridiisaan hore mariyey. Wuxuu yidhi: hadda gawricii samee aad ka booddo, dembina ma jiro. Ku kale: nabi Allah, waan silmaamay oo buurtii baan gantay, jamratulcaqaba ahayd, macnaha neefkii hadyiga ahaa baan gowracay, naxri baan sameeyey, neefkii hadyiga ahaa baan gowracay anoo weli gananin. Wuxuu yidhi: haddaba ganidii kaama tagine, iska gano. Shay maalinta acmaasha maalinta dhexdhacayso, shay la hore mariyey, shay la dib mariyey, midnaba lama weydiinin, ilaa qofkii hore mariyey ama dib mariyey wuxuu dhahayay: wixii adu aad ka booday hadda samayso, dembina ma jiro. Marka acmaasha maalintaas yoomunaxriga aad dhex dhacdo ee acmaasha xajka ahee loo baahan yahay inay tartiibteedu waa sunno, waajib maaha tartiibteedu. Intaas xadiiska laga qaadanaya, in la tartiibiyo waa sunno. Oo see loo tartiibinayo sunnadu ay tahay: kow, markaad aad ka mashcarulxaraamka ka imaato, jamratulcaqabaad ganan. Jamrada markaad ganato bacdigeed waxaad samayni gowrac baad samayni. Gowrac markaad samayso bacdigeed ayaad madaxa xiirani. Madaxa markaad xiirato bacdigeed ayaad waxaad aadi tawaafkii ayaad aadaysa. Waxaa u horaysa buuta inaad ganato, dabxiga gowraca ku xiga, madaxood xiirataa ku xiga, tawaaful ifaadihi hoos maka aad u aadaysaa ku xiga. Saasay u tartiibsan yihiin. Haddii la isweydaariyo, la isku qaso, dhibaato male. Marka sida sunnadaas waa sidaas, inaad sidaa isugu xijisaa sunnaa. Laakiin haddaad tawaafka ka bilowdo ood gadaal u noqoto, ama aad yani xiirashadii ka bilowdo, ama aad amaasha ayada, tartiibtoodu waa sunno mooyeene waxba waajib ma aha. Xadiidku midaasuu caddaynaya. Fawaaidda xadiidkii la qaadanaya waxaa ka mid ah nabiga sal Allah afcaashiisa in lagu raaca xajka. Wax alaala wixii adiga aad ka shakisana nabiga in la weydiiyey sal Allahu alayhi wasalam, ood u aragto weliba inuu jidkii u gafay. Camal baad samaysay, waxaad aragtay inuu shareecadii garab maray, camalkaas camal inuu yahay wixii aad samaynaysayba burinhayo oo baabi'inhaya, waxuun sidii afdalka ahayd ku dhaafinhaya, laakiin asalkii ay ku asaxayso inuu yahay inaad kala caddaysato. Xadiidkaa kutusahayo qofka caalimka markii wax la weydiiyena inuu si fiican wax u bayaaniyo in loo baahan yahay, xadiidka caddaynaya oo ummadda uu u jawaabo. Alxadiidu الsaadisu mawriyan can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci ayaa laga wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaciyi annahu xaja maca bni Mascuudin buu xajiyey, Cabdullahi bn Mascuud asagoo la jiro xajiyey, radia allahu canhu. Fara'aahu yamri, fara'aahu wuxuu arkay, fara'aahu wuxuu arkay asagii Cabdiraxmaan ahaa, hu oo Ibnu Mascuuda, yarmi, asagoo gadanaya, aljamrata alkubraa, buurtii weynayd, sabca xasayaatin, toddoba quruuraxa ku ganahaya. Fajacala albeyta, beytkii buu ka yeelay, can yasaarihi, bidixdiisu ka yeelay, wa minanna wuxuu ka yeelay can yamiinihi, midigtiisuu ka yeelay. Uma qaala wuxuu yidhi: haadaa kan maqaamu ladii, kii booskiisii weeye, unsilada soo dejiyey, calayhi maqaamkaba suuratu lbaqara, Baqara suuradeedii lagu soo dejiyey. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici jaliila. Cabdullahi Mascuud buu la xajiyey oo arday uu ahaa. Cabdullahi Mascuud ba marka wuxuu ka soo qaaday habkuu buurta u gantay. Buurtii Jamratulcaqaba ayuu gantay. Markuu gadanhayey Xaggaa intuu kaga imaaday, dhankaas intuu kaga imaaday, yuu Maka xaggii bidixa iska mariyey iyo xaramkii, iyo midigtiina wuxuu mariyey Mina, midiga xaggii midig ka martay. Jabradiina foolkiisa, wejigiisa ka soo baxday. Halkaa isagoo taagan buu ka gantay. Marka toddobadii quruuraxay bubuuti ku dhuftay. Wuxuu meeshaan taaganahay waa meeshii nabiga isagoo taaganoo habkan u ganaya Suuratulbaqara ay ku soo degtay. Suuratulbaqara ay ku soo Suuratulbaqara waxaa lagu wadaa acmaasha xajka badankeed. Qur-aanka suuradda in badan tilmaantay waa Suuratulbaqara wey, in badan tilmaantay. Marka manaasigta xaja meeshii yacni ma aragtaayey lagu caddeeyey yaa meeshan ah, saasuu ka wada, saasuu ka wada. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya jamratulcaqaba maalinta tobanaadka in la ganto inay sugan tahay. Culamada isku khilaafeen waa waajib haddii laga tago xajka wuxuu dhimayna, laakiin dhiig baa laisaga baahan yahay. Maya, waaba rukni. Culamada qaar baa tiri. Xadiidkeenu waxay leedahay waa shay waajiba oo haddii laga tago xajka baabi'i maayo, laakiin dhiig baa laga rabaa qofka. Waxa lagu ganaya waa quruurax, dhagxaan wey, waana toddobo, aadna uma waaweynoo xasaabaa lagu tilmaamay. Taas xadiisu way kayfiyada habka loo garanhayo si kastaad u garan kartaa, dhan kastaad ka imaatay, meel kasta waa sax, way ku ansix, laakiin sida sunnada ah yaa sidan ah. Waxaa xadiidka laga qaadanhayaa dayashada mar kastaba camalka sunna ha ahaada, waajib ha ahaada, camalkaad qabanayso in nabiga lagaga daydo sala allahu calayh wasalam. Qofku in lagu tacliimiyo ficil iyo ifiiri ifiiri soo dhowr waxaan samaynhayo saa qofka lagu tacliimin karo. الحديث السابع مرويا عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: اللهم ارحم المحلقين، ilaahu kuwa xiiranaya u naxariiso. قالوا waxay dhaheen: يا رسول الله والمقصرين ku dar, kuwa gaabinhayana ku dar. قال wuxuu: اللهم يا الله ارحم المحلقين، kuwa xiiranaya ilaahu u naxariiso. قالوا waxay dhaheen: يا رسول الله والمقصرين ku dar. قال wuxuu yidhi: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: يا رسول الله والمقصرين. قال markaasuu nabigu wuxuu yidhi: والمقصرين. Maradii saddexaad buu nabigu sal alla alay slam muqasiriin. اللهم ارحم المحلقين، اللهم ارحم المحلقين، اللهم ارحم المحلقين. Waa saddex goor. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam markii u dambeysay buu ku daray. Nabigu saddex goor buu duceeyey. Maradii koowaad wuxuu duceeyey muxalliqiinta bas, muqasiriin noogu daray dheh, kuma daray nabigu. Waa ku celiyey haddana, muxalliqiintii bas u duceeyey, muqasiriinta noogu dar bay dheh, kuma daray nabigu sal allahu alayhi wasalam. Maradii saddexaad markay ka codsadeen inuu muqasiriinta ku daro ayuu kuwii gaabinayay. Markaa maradii saddexaad iyuu ku darayo: ilaahu muxalliqiin kuwa madaxa xiiray iyo kuwa gaabiyey labada wada naxariisa. Maradii saddexaad buu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Marka xadiidku wuxuu tusayaa labadaba inay iska fiican yihiin. Qolada aad mudnaanta u leh, aad loogu sii ducaynayana ay yihiin qolada madaxa xiiraysa, wada xiiraysa. In la xiirana way bannaantay, in la gaabiyana way bannaantay. Culamada qaar ba waxay dhaheen marada koobaad in la xiiro waaba waajib bay dhaheen culamada qaar, laakiin wixii ka dambeeya markaa kabacdi, acmaasha dambead ku noqnoqonaysa ama xajka dambe ah ama cumrooyinka dambe ah, kuwaas waad gaabin kartaa bay dhaheen. Laakiin sida muctamadka waxaa weeye mar kastaba tinta inaad gaabisana way bannaantay, tinta inaad xiirtana way bannaantahay, labadaba sharci weeye. Waxaa afdala inaad xiirato, maxaa yeele ninka tinta jarahaya oo asagoo aan gaabinaynin waxaa muuqda ninkaasi inuu qurixdii uu ilaashanhayo, xoogaa ziinadii yuu ilaashanhaya. Xajka markii la doogana ziinadaba in laga tago oo qofku uu shareecada ku dabaqnaado, wuxuu raadinaya ridaha Ilahay bes inay ahaato ayaa madluuba. Saasaa marka looga hormaray midkan xoogaa quruxdii iyo ziinadii yar ilaalinhayo, saasaa looga hormaray. Nabigu ducadii uu dhowr goor u garmariyey sala allahu calayh wasalam. Waxa marka mar kastaba fadliga badan ka helaya inay madaxa xiirtaanna waa ragga. Haweenku ayagoona madaxa xiiraanba looma ogolo, way un gaabinayaan. Hadday shareecadii gafaan oo intay meel tagaan mulukaystaan, waa u jirtaa, waa u jirtaa waxoogaa shareecada garab yara mooyeene, way ku xalaal noqonayaan. Marka afdalka, sida afdalka ah oo duco iyo kuulcelinteed lagu caddeeyo xadiidkaa laga qaadanaya. Qofkii sidii laga fadli badnaa sameeyo, ugu dambayn in loo duceeyo asagana aan la dhaafin, xadiidkii waa laga qaadanaya. Xadiidka waxaa laga qaadanaya labada midkood in lagu gaaftoomi karo, xiirashada iyo gaabinta. Muxalliqiina ru'uusakum wamaqasiriin baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kala qaadan xadiidka wax ka mid inuu ka afdalsan yahay xalqigu Waan soo sheegnay gaabinta inuu ka fadli badan yahay. Culimmadu waxay isku raaceen in uu xiirashadu ama gaabintu nusuk inay tahay, camal inaysan tahay, camal inay tahay. Weliba madhabteenu waxay qabtaa xiirashadu waa rukni min arkaan alxaj. Asaga inala imaato wax kana imran kara ma laha. Dhiig maya, haddaad xiirati ka tagto weligaa neef qali ama dhiig baan samayn sida may ma jirto. Waa in lagaa helo inaad xiirato ood gaabiso, waa in lagaa helo, taa unbaa meesha geli karta. Marka waa shay rukni ah oo arkaanta xajka ka mid a xiirashada. Innaga shaaficiyada dhexdeeda waxaa laga helaa qowl odhanaya xiirashada iyo gaabintu waa wax la yidhaahdo ma aha camalba, ma ahaba, waa istibaaxatu maxduur. Qofkii acmaashii xajkaa u dhammaaday, wixii ka xaaraam ahaa oo tintiisa inuu wax ka qaada ahayd ayaa u xalaal noqotay, waa bannaysi. Qofka xaguu joogaa marka fiiri, waa rukni xataa ma laha, wixii kaa xaaraam ahaa baad bannaysatuu leeyahay. Waa qowl aad daciif u ah, annaga bas madhabteenaan laga helay, laakiin qowlkaas marba muctamad hadduusan ahayn meel kastoo qaad ma leh. Muctamad hadduusan, muctamadku waxaa weeye wixii inuu nusuk yahay, acmaasha xajka uu ka mid yahay xeerashadii gaabintu, weliba rukni ay tahay, meesha u sarreysa. Sala Allah wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed. Allah subxana wa tacaala.